Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu xuseeyey 26 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii Jamciyadda Indhoolayaasha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya oo inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Maxamuud Cismaan Warsame.
Munaasabadan lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu xusayey sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ururka ay ku midaysan yihiin dadka aragga la, kaa oo dhidibada loo taagay sanadii 1988kii. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale, waxaana diiradda lagu saaray intii ay socotay sida ugu habboon ee lagu dhowri karo xuquuqaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aragga la. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Fowsiyo Xaaji Maxamed oo ka hadashay ugu horreyn munaasabadii maanta ayaa uga mahad celisay sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ururka ay ku midaysan yihiin dadka aragga la.
Munaasabadan maanta ee 28 guuradii ururkan qiimaha leh, runtii markii lagu marti qaaday waan ku farxay. Waxaanse ka fekeray, maxaa talow u qalma, hadalla u qalma ma odhan doontaa dadka u soo dhabardaygay dagaaladii, dhibaatadii muddadaas dheer ee rubuc qarniga ah dalkan ka socday, dadka iyagoo oo naafo ah urur samaystay ee joogay ee adkaystay ee isu yimi. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurada ah iyo hambalyo.
Gudoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya Maryan Cariif oo ina ka hadashay munaasabadii maanta ayaa ballan qaaday in xuquuqda ka maqan dadka aragga la sidii loo heli lahaa ay ka shaqayn doonto.
Indhoolayaasha xaqaad leedihiin, xaqiina waa ka shaqaynaynaa, waxa idinka maqan waa keenaynaa. Maxay haddii alla yidhaahdo muxuu ahaa, ama dowlad ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto ama sharci samayn ha noqoto, waxa idinka maqan madaxayna korkooday saaran yihiin.
Ugu dambeyntii maamulaha iskuulka Alnuur Cabdifataax Maxamed Daahir oo gunaanadkii munaasabadii maanta ka hadlay ayaa dalbaday in dastuurka dalka lagu caddeeyo xuquuqaadka ay leeyihiin dadka dhibanayaasha ah.
Madaxda sharafta leh ee nagala joogta dowladda iyo dadka damiirka wanaagsan ee Soomaaliyeed, waxaan rabnaa arrintaas inaan hoos u eegno oon aan mataqaanaa ka wada qayb qaadano hirgelinta qodobkaas isaga ah. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed ee dulman xuquuqdooda waxaa lagu ilaalin karaa in loo helo xuquuq dastuuri ah, dastuurka xuquuq ku qoran oo saldhig ah in la helo.
Maxamuud Cismaan Warsame, Somali Channel, Muqdisho.